Idlow, halkaasaan kaga soo noqonaynaa dabcan heestii. Dad badan waxay leeyihiin luqadihii Ingiriisi, waxaa la yidhi Iidle Ingiriisi hadda tafay noqotay. Weligeedba way ahayd, dee tafa maahayne. Hadda waxaan rabnaa xarfaha gaagaabka inaan maaragtay una barbarka luqadii iyo dab maxay tahay dib ugu noqono yar mar jalleecno.
Xarfaha era maxaa kamid ah marka?
Ya.
Xarfaha era maxaa kamid ah?
Ingiriiska marka la qoro shotshoodka ah baa la rabaa.
Xarfaha gaaban.
Ha, xarfaha gaagaaban.
Dee qofka dee inuu wax isoo weydiiyo fiican mutahay. Xarafkaas oo kale maxaa waaye?
Haye.
Xarafkaas.
Xarfaha gaagaaban marka aad leedahay soo gaagaabi oo Ingiriisiga Af Soomaali kusoo gaagaabi, maxaad u rabtaa inaad u sheegtid? Bal waxaad u sharaxdaa, soo gaagaabi xarfaha gaagaaban ee Ingiriisida baan rabaa inaad u sheegtid.
Ah, yani xarfaha soo gaabi maan leeyahay?
Haa, soo gaagaabi.
Ah, skilt, skilt Allah.
Haye, iskelt.
Soo gaaba, skilt maaha.
Hee.
Skilt.
Skilti baa la yidhahdaa.
Ah, skilt yaa leedahay, soo gaabi. Yani qof tem ku socdo kale ama u dhaqmi mugta.
Haa.
Skilt yaa leedahay.
Yacni waan degdegsanahay, soo gaabi.
Ah,
Markaas saniska markaa wada sheegaysa maxaad leedahay? Waan degdegsanahay, waxaan rabaa inaad iisoo gaagaabisid.
Please listen to me, bro. Yeah.
Haye.
I'm promise.
Haye, promise.
Ah, Ballan leeyahay.
Ballan baan leeyahay. Haye.
Promise, ballan.
Haye, ah. Haye.
Marka please skills. Soo gaabi.
Ii dhaqso, waqti badan ma hayo.
Ah.
Dad waxay dhahaan, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, in badan dadku igu dawaqiyeen.
Haye.
Iidle, waxay idhahdeen Ingiriisida horta ma sidanay daacad kaga tahay?
Haye.
Oo Ingiriisidiisu ma sidanu daacad ay kaga tahay, mise entertainment buu wadaa, mise waaba ka run? Waxaan rabaa bal dadka inaad ka jaahil saartid sheekadaas. Labaatan la qalajiyo ma nool waxaasaa i caatay, waa say su'aal soo ay lay weydiinayay.
Inta aqligu saaxiibka ah way dareemi karaan.
Baad u sheegaysaa.
Inta baadiyaha ka imaatay internet lagu keenane ama lagu ku imaado magaaladana ee Facebook furteen, ayagana see raba ha u qaataan. Laakiinse inta aqligu saaxiibku ah way garanayaan.
Inuu Ingiriisidani sax yahay oo mise inaa entertainment ka wado, mise inuuba saasay dhabkaaga tahay oo Ingiriisidaadu saxaba saas ku tahay?
Ma wixii aan ku caddeeya maarta?
Ma waxaan rabaa inay i caddaysay, sababtoo dad badan baa i caawa laga yaaba inay barnaamijka daawanayo su'aale iga sugayey. Waxaa idla noo weydiisaa, Ingiriisidani ma saxabaayo, ma saasayba uu Ingiriisi, mise waa entertainment, mise waanu nimaadnaa dee waaba runo Ingiriisi adduunkii baa isbedelay oo Ingiriisidii sidan isku bedeshay?
Horta walaashii macaan, horta haddii aan kaaga sheekeeyo taariikhda Ingiriiska uu soo maray.
Halkee ka soo maray? Adigoo u soo martay mise Ingiriisidaaba soo marayba?
Ingiriiska taariikhda uu soo maray kaaga sheekeynaa.
Tuu soo marayba?
Ah.
Ee sideedaba uu way taariikhdiisii Haye, taasaaba inoogu daran.
Uu soo maray, Horta waxaa mid mucjiso badan ahayd anigoo jooga Las Vegas.
Ka socoye.
Anigoo jooga Las Vegas waxaa dhacday nin baa iga soo wacay UK. Telefoonkiaan qabtay, waa la hadlay, wuu yidhi, "Bro, please help me, inay caawisaan doonaya." Markaasaan dhahay, "Who? Adiga kumaa tahay?" Kumaa tahay?
Haye.
Markaasaan dhahay, markaasuu dhahay, waxaana yidhi The Save Children ninka u qaabilsan.
Hay'adda Save Children ninka u qaabilsan baan ahay.
The Safe Children, hay'adda hadda noqoto ma tahay?
Ha, Save Children.
Xilliga aniga aan jirnay waxay ahayd The Save Children ay ahayd. Marka waqtigaas markaa meesha diyaarad ka qaatay UK miyaan ku tagay, aan tagay meesha aad laygu soo dhaweeyey. Boqorada Allah aad way dhimatay, waa baqtisee, Allah naxariis ma dhihi kariye. Oo aadna meesha igu soo dhaweyso, qadarin buuxdii ay, sababtoo ah Soomaalida meesha joogto waxay u badnaa dad aad u badan u ah oo luqadda aan garanaynin ay ahayn. Marka su-aal baa lay weydiiyey, waxaa laygu yiri, "Soomaalida maxay u qurux badan yihiin, Afrikaanna ay u sheeganayaan?"
Markaasaa haye, marka waad fashishay, waad dee fasirtay.
Ah, the Somali is face British.
Haye, Somali face yake face British.
Yes.
Haye.
Like this problem too much African every day. Why African? Africa no Africa. Marka waxaan dhahay, anaga tinta jilcisaan marinaa.
Haye, seed ugu sheegtay markaa?
Jilcisasee ugu sheegtay?
Jilcisada waxaan ugu sheegaa xilligaas jilcisada hadda magacyo kale soo baxday, mogta, iyadoo hebel black.
Berigaa maxaa la odhan jiray?
Yaa mogta, carts la dhihi jiray.
Haye, marka ka timihii jilcisaa la marinaya maxay tahay? Bal ii sheeg.
Cart and hairs, ma garatay? Hair waxa waa timaha, cartin waa baashi jilcisada. Marka walahi horta Ingiriiska dhib badan ka soo maray, laakiin waxaan la yaabanaya
Finalkood ku guulaysatay.
Maya, dadkii waxaan la yaabanaya waxay ku leeyihiin Ingiriishiga ku ciyaar, Ingiriishiga soo war aayad Quraan maan u gafa aniga.
Saan doonaan u samaynayaa.
Saan door baan Ingiriish u caynaa, aan ku hadlaa, wax jira ma aha Ingiriish hadda.
Ingiriisida cay ma ka baratay? Kelmadaha cayda aad taqaanid ee cayda ugu khatarsan.
Ah. Ah.
Bal maxaa la u sheegay ilaa
Horta sheekan kaga sheekeynaa. Xamara waxaa soo gashay Unisom soo gashay. Waxaa maqlay erey ugu horreeyay Ingiriis ma waxayd "Give me water" ayaad.
BAC.
Ah, adoo guriga biyo ku yaalo, biyo Amerikaanka oo caadiga ah oo ceelka laga soo shubay, kuwaasaa ku macbo. "Give me water" alla mutahay.
Waa tii kugu horreysaad baratay.
Ah, marka aniga waxaan ka qaraabi jiray marka Unisomtas gaarigaan fuula, markaan fuulo carton food aan si tuuranano waan ka daba booda.
Haye. Tuugnimo camal.
Maalinka dambe Ah, maalinka dambe anigoo socdo, dadka waxay heesta igu yaqaaniin.
Tuugada halkaas kasoo bilowda miyaa?
Maalinka dambe anigoo socdo aan waxaan arkaa Calagaroob, taqaanaa Xamar baa Calagaroob ka baxo.
Haa, meesha haa.
Aa shug aa maqla mugta. Gaari Amerikaana meesha maray, markaas alle waxaan dhahay laba kartoon oo food aan soo tuuray. Haddaan tagay midaan saaxiibanahay oo isla qaraabanayna aa soo tuuray. Kiyaa meeshii dhex fadhiyo, war maxaan ku lahaa anna food aan ku maleeye.
Cayda wixii aad ka bartaan rabaa markaas Ingiriiska, qaybtii wanaagsaneed iyo ducadii iyo wixii waa wada sheegnay, mogtahay?
Cayda Ingiriiska Wallahi waxay ahayd, wallahi waxay ahayd
aad baratay. May, markaan cayda aan kuu sheegay waxay tahay markaad leedahay dadkani waa dad dadka iska xawayaan oo dadka ku mashquulo oo waxaan dantooda ahayn ma raacaan, dantiina raacaan rabaa inay nudhaan, moogtahay? Yacni or danti qofka dantiisa u fiican inuu raaco. Qofka xanaaqsan oo kale markay tahay.
Ah, maya, qofka markaas oo kale waxaa leedahay animals aa leedahay he.
Animalisa. Or dantaada raaco, animaliso markay leedahay.
Okay, oo dad animals.
Ah.
Horta animals qofku waa xoolaha ee waa ma garat.
Waa sax, xoolo cayba maahe de, macayba waa xoole.
Xoola cay waay.
Cay maahe, xoolo waa xoolo caadiya, laakiin markaad xanaaqsan tahay oo kale aad leedahay niyow dad waxaan dad maaha midantooda raacdaan intay waxaan loo dirsan ku mashquulayaan, saasaa raba adoo cadhaysan inaad u sheegtid markaas.
Ah, the people is dangerous. Fucking hell. What do you mean? I'm tired. Waa daal aniga, maskaxdaan ka daalay. I'm tired. Inaan isla hadlaan rabaa magarada. I'm me talk to him. Inaan isla hadlaan rabaa aan ka cabsanaa. Yeah? Me, I'm talk to him. Inaan keliga isla hadlo waa shaan ka cabsanaa.
Haye.
Ma gartaa mena? Marka waa iska fara badan yahay Ingiriiska.
Adoo cadhaysanaad saa usoo tuuraysid baan ku niyo waan kaa qayliy, waan ka yaabay Ingiriisidaada, waxba kaga yaabay sidii yaray quruxda badanaad markaba ula soo boodaysid.
Maasha Allah, maasha Allah, thank you.
Waxaan ku waa la dhacay baan Aqoonta sidaynu aqoon ku leenahay miyaa?
Aqoonta kamid tahay aqoonta. Ya sane.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Hal heesoo kale waxaan rabaa.
War heesta hees ma abo, waxaa ma kaaga yaab horta.
Hee.
Dadweynihii kale iska daysa, adigaa mucaarad igu abo, Ingiriiskayga waxa kugu diray ama garan lahay.
Maya, Ingiriistaada okay wey, aniga waa bartay, moogtahay, aniga waa bartay. Hadda waxa lagu yiri dadka maaragtay markaan commentiyada iyo wax soo dhigo Ingiriisi la okay weeye. Marka aniga mucaaridka ugumay si fiican, anigu waa bartay hadda. Aniga kow macallinkii u horreeyay qofka soo saara aniga ahaa, moogtahay, soo saartay. Hadda okay baan ahay. Hadday tiro Ingiriiskooda xataa waxaan rabaa lecturena ka jeediyo jaamacadda, Ingiriisdaadiya iyo faa'iidada inaan sheegaan rabaa, ma fahantay?
Horta ereyga lecture ma taha horta?
Ha, inaan dee khudbad soo jeediyo rabaa. Hee, maaha miya?
Wallahi billahi tallahi, adduunyada wallahi isku Waxaan hadda dadkaan Inta Yurub ku tagan waxay ku dhihi doontaa lecture baan soo jeedin hayaa.
Hee. Lecture. Hee.
Lecture ma taqaa ereyga lecture?
May, maxay tahay lecture? Waxaan aqaanaa khudbad lasoo jeediyo jaamacadda laga jeediyo kale.
Maya, lecture khudbad lama dhaho.
Maxaa la yidhahdaa?
English lecture waxaa lagu dhahaa Qof dhiman oo kale.
Qof waalanba.
Qof dhiman ha oo yani oo miirka laac oo kale. Allah. The lecture.
Marka hadda markaan rabo inaan Ingiriistaada soo bartay aan jaamacad ka soo jeediyo ama khudbeel ka jeediyo, maxaan ku sheegayaa? Ilaa waa adigana igu yidhi maxay?
Conversation, wada sheekaysi.
Wada sheekaysi waa wada hadal de, wada hadal waa ida inagoo
waa wada sheekaysidiis.
May, wada hadal waa conversation, waa inagoo kale wada hadlayna hadda. Waxaan rabaa intaan meel sugtaan khudbad soo jeediyo, macnaha sida madaxweynahoo kale. Marka lecture baan u aqaanay anigu.
Aw taqaaniya?
Haa, way iwaaleen.
Qade waan ku caan lahaa aniga hadda kor maxaa lagu sameynay? Magaalada Nairobi oo ku cusub. Ninaan saaxiib linahay nahay wuxuu ugu yiri, "Niyo Idlo miyaa nin?" Waxaan dhahaa, "Askar haddii qabato maxaan sameeyaa?" Wuxuu ugu yiri, waxba igu dhaha adiga wixii ilaa caawa mooga marka. Yani dabadooda uraysaa camal wax camal u dhiganto. Askarigii saas ku dhahay, ugu dhahay askarigii hay qabto saana u fiiriyey kalaamkii aan dhaho ha igu shubo, indhi ma igu yaalo, sanka maa go'ay.
Gebigaagii waad kala rawaxday.
Gacan Kenya waa taqaanaa intee laagtahay. Saan waa kaaga isku daraaye. Waa alxab buu ii dhiibay, waa wareer.
Marka hadda kuwaas ay soo helo way lugooyeen.
Marka hadda adiga waa lagu lugooyey. Lecture ma ahan, soo jeedin ma ahan.
Hee, maxay tahay? Waa qof waalan oo dhiman.
Qof dhiman haa, oo adiga xoogoo handicap.
Mad iyo xabaan moodi jira qof waalane maaha miya?
No, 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 no.
Kelmadda mad maxay ahayd iyadu?
Mad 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 waxa waaye waa maalis adduunyadu, dadkuna way matalayaan, xilligaasaa laga dhigay.
Waa maadaysa dunyadu. Waa tahay, aad baa umahadsan. Mar kale barnaamijka caawa, daawadayaal, saad nala socotaanba oo barnaamijka si toosaan idinka soo tabinayno maqaaxida Himilo Kafay ee xaafadda Isli ee kayni qodka Ushriko. Aniga Iidla dabcan halkan idinka soo jeedinayna. Iidlow, waxaan rabaa, codkaagu aad buu u macaan yahay. Maalin waxaan arkay cod aad u qaaday, aad qaaday oo bilaa muusiga, ma fahantay, oo ah maxay haytay oo aad u qiirooday markaan arkay. Xasan ma aqade, waa heesihii hore Xasan Aadan miyaa qaadi jiray?
Baa muusiga saaran mise?
Muusig ma saarna, codkaagu fresh ah, ilaa codkaa kuu barakeeyo.
Okay.
Maxay tahay curyaankaba cagalooma waayn caynkaa wax loo yidhi kuwa carar yeeladan.
Ma heeskaas mahena, waa heeskii Faa'iisa aan sawirkeeda saaray. Horta heeska waxaa iska ninaan saaxiibanahay aad qiimo u leh.
Dhanka heesaha fanka ku yara qaadanaya.
Cabdirashiid Cabdirashiid Raaxe iskale oo nin fanaan iga weyn ah oo dadkii hore ah, dadkii fanka soo nooleeyay ahay, ma garatay, ee qurbaha dadka ugu horreeyay fanka soo nooleeyay ah. Cabdirashiid waa salaama, asiga iyo xaaskiisa dumashadii waa salaama. Heeskana isagaa iskale. Waxay ka hadlaysaa indhoolaha, cuuryaanka, madhaleyska, qofka aan baash Haa.
Intii ibtula haleeshoo dhan.
Marka waxaa waaye: Alla aboodi weynaa, alla aboodi weynaa, amuurtiisu badana, dhabu eeg adduunyada, dhabu eeg adduunyada, sida uu kala guur dadka qaarba Itaaliyo awood loo dhameeyo, ibtilo haleeshiyo laga dhowray imaha, qaar baa indhalaa lo diiday aragtida, dhagaha kuwa la awdo maqalaga ilaasha, qaar inay wax curiyaan ayaa loogu talagelin, addimada kuwaan hayn orodka laga siibay, owlaada qaar baan inaba laga abuur, waana amar Ilaahay, adiguna aqoon daro yaadii la yaabtaa, aniguna itaalkii yaan kula ag joogaye, ugu nafsigu waadi. Yani waxay ka hadlaysaa wax walbo.
Wallahi waa qiirooday.
Wax walbo kalta maya.
Wallahi waa qiirooday.
Waxaa haa, sababtoo ah Faa'iiso markaan fiiriyey shalay, Faa'iiso iyadoo caafimaad qabta ogaane.
Waa run.
Xamara wada joognay, meelaan ku wada kulmi jirnay oo asxaab ah, iyadoo ciidan ah oo nabadeena Haa, nabadeena sugayso, ma gartay, waana soo kormeeri jirtay iyadoo aakeeda wadato, tuuteeda wadato, asturana, xijaaban, ma gartay, iyadoo tuuto wadato yaa haddana asturneed, ma garatay.
Maantana waa taas.
Maantana waa kana Sariiray saaran tahay. Marka waxaa jirto qofka bini'aadanka curyaanka kale ka soo qaado kale, waxa waaye markuu hortaada curyaan socdo lama hor ordo, waa laga dambeeyaa, sababtoo laxaadku Ilaahay ku siiyey asaga Ilaahay muu siin. Ma ogtahay curyaanku caga looma waayine, ceenkaa wax loo yiri kuwa cararaya ladan inay ku cibri qaataan.
inay ku cimri
Ma garatay? Adiguna caashaqa baayicin.
Billaahi tallaahi.
Aniga dee.
Hee, intaa bilaayun baad wadaay, waxaan ku idhi
Adigana lacag baa kaa dhinto yaa cadaduu Ilaahay caradayna jooji cadal ciida ka alkumay adduunka lacag u jecesha ku ogaani.
Haye.
I love you besa tahay.
Anigu maxaa kugu dhacay? Aniga waabad ogtahay, maxay tahay lacag inagu isku shaqo min horena waa u dalbaday, waad ogtahay iid loomaad iga qalaysid. Aniga lacag dhan isku marka takaasida igu soo fasaxday baa waddanka yimid. Tagaasidii oo dhan.
Horta maku soo wacay horta lambar?
Kayuu,
Lambarkaa waa qaybiyey.
Tagaasadu qayb shanta habeenimo baan ku yidhi.
Kuwa madow kiyaha af Soomaali yaqaana waa u dhibay. Waxay dhaheen England show lambarkeeda Maya, Soomaali qajaqajaca.
Ingiriisi bay kugula hadleen.
Lambarkeeda ma haysaa?
Haye.
Yes, of course, laakiinse maxaa kartaan oo guursa.
Oo tagsiilaan nahay.
Ah, amarkeeda waa qaadanaa.
Haye.
Waa qaadanaa. Waxay dhahda marka dambe hadla waxaa dhahda mogtaa lacag ma rabi.
Waa run.
Inuu iga daba hadlaba bas.
Yes, madam, yes, England.
Ah, yes, England.
Ha.
Laakiin adiga markaa yes England aad leedahay, dee waxaaba iska dhigtay qumiina iska dhigtay.
Hadda yes England, anigu mar haddaan lacagtiisa u daayey oo afaarihiisii ka baxay oo aan ku yidhi saaxiib lacag kaama rabo, waxba kaama rabo. Waxaan ku yidhi irsaaqada Ilaahay baynu cun, laakiin yes England maxaa iga rabi lahaa?
Taasaa kasoo kuma fiicnaa ani i xambaarto.
Maxaa laga xambaaray?
Ana ku xambaaro, toog toog isku xambaarno, kushiinka inta ku imaadan ku xambaaro, baby aan ku dhaho, ilaa kuma qaadi karo, waaba dhaca ogahay, hal lugu taada ma qaadi kariye.
Waryahay, waxaan ku yidhi aad waa mahadsan tahay ilow. Heesta ku xigta ayaa rabaa inaan soo qabto, halkaa inoogu jooji. Tagaasaa lambaraday ku fasaxeen hadda iiga soo celi please. Heesta waxaan rabaa Ubax.
Ubax, heestaas Ubax waxaa iska leh Xams Xubi, abwaan la iska leh. Laxan kale waxaa sameeyey Cumar Afgooye oo Yeman joogo, aadan u salaamaa. Heeskan de anaa qaaday.
Codka bale, codka, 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 codka.
Muusigana Baashi Xasan Cujeer Cajabi ayaa qaaday.
Inanka faraha fudud.
Faraha loogu gubtay.
Codka bali maqashii heesta.
Cagta meeshay saartaba cagar baa ka soo baxa, waa yani meesha lagu saartaba cagaar ka soo baxay.
Waaba Green socdaan ku yidhi. Iyo irsaaqad socotaa.
Irsaaqad
Waa tahay, mar kale heesta Ubax daawasho.